Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha, waxaan idiin sheegayaa, nimanka Soomaaliyeed marka ay ku jecel yihiin, interestka ay kugu wataan, dan ay kaa leeyihiin, horta sidaasay isugu kaa dhajinayaan. Maalinta danta ayagu ay leeyihiin ay gaaraanna, naxdin iyo naxariis iyo ka warqab iyo unixid midna ha ka suginina. Haddaad xoolo ku leedahay, hadduu naftaada kuu dhibaateeyey, haddii jacayl xataa kuu hayo, inuu kuu naxariisto nin Soomaaliyeed ha u fadhiyin. Inta uu ku rabo socod badana, inta uu ku rabo qosol badana, inta uu ku rabo farxad badana, inta uu ku rabo wax kasta inuu kaa dhaadhiciyo jecelah, maalintuu danta uu leeyahay kaa gaara. Laakiin haddaad hanti ku leedahay iyo haddii aadan hanti ku lahayn iyo haddii jacaylkii uu shalay isaguba la ordaayey uu adiga kugu dhaco, midna inuu kuu naxariisto ha u fadhiyin. Dantiisa ayaa wax kasta oga adag. Haddaad waalatid, haddaad dhibaatootid, haddaad oydid, haddaad xoolo ku leedahay aad xoolahaaga weydiisatid, ha ka sugin marnaba inuu kuu naxariisto. Sababta waxay tahay, wiilkaas waa Faysal 50,000. Habeenkaasi waa 2020, waa 21kii, waa 2001kii, am sorry, waa 2001kii, waa July I think inay afarteedii ahayd. Waa Addis Ababa airportka banaanka marka aan diyaaradda kasoo degay. Gabadhaa quruxda badan, beautifulka ah, qalbiga la iga xaday, wax la ii sameeyey weliba, wax kastaba ha ahaatee, timekaygii, lacagtaydii, waqtigaygii iyo lacagtaydii ninkaasu intuu cunay oo weliba sixir iyo balaayo iigu daray oo noloshii oo dhan iga baabi'iyey, ayaa anoo 8 sano hadlaya uusan kala jeclayn, because danta uu lahaa buu gaaray. Nin Soomaaliyeed weligaa iyo Allahaa horta cid kaaga hiilinaysa ma jirto. Ilaahay inuu inooga hiiliyo mooyaane, cid inooga hiilinaysa ma jirto. Sababta waxa weye, nimanka Soomaaliyeed isma qabtaan. Cadowga keliya oo ay leeyihiinna waa dumarka. Cadowga keliya oo ay leeyihiin waa haweenka. Sidaa waxaa ku ogaataan in uusan kuu naxaynin, inaan nin kalena kaaga hiilinaynin. Haddii Ilaahay walaal fiican ku siiyo oo rag la fariista oo kuu hiiliya oo hadla, waa haddii Ilaahay ku siiyo. Haddii Ilaahay aabbo fiican ku siiyo, haddii Ilaahay adeer fiican ku siiyo, waa laga yaabaa in lagaaga xaalo oo wax lagaaga qaado oo hadalkaaga uu socdo. Laakiin haddaadan haysan garab kaa celiya ama sharci aadan isaga celinin, nin Soomaali inta uu danta kugu wato waa ey. Maalinta uu dantiisa kaa gaarana, waxa weeyaan qashinku kugu daraya. Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, damageku waa inagu wada dhacay, waana ku soconaayo, dabkii baan weli ku soconnaa. Kolley anigu uma malaynayo inaan nin Soomaaliyeed guursan doono, qalbina kuma hayo. Waa dhaweyta maraan damca inaan galana, Ilaaha subxaana watacaala baa iga qariyey, iga celiyey oo iga mataqaanaa qabtay, because mid walbaba dan uu leeyahay. Nin Soomaali laba arrimood buu kugu wadaa: labadaada lugood dhexdooda wax ku jira inuu markaas interest ku yahay, jeebkaaga lacag ku jirta inuu interest ku yahay mooyaane, wax dan ah oo kale uu kaa leeyahay lama arko. Marka waxaan idin leeyahay, gabdho badan baa qaba dhibaatada aan sheeganayo, gabdho badan baa la dhacay, gabdho badan baa la dhibaateeyey, gabdho badan baa la mataqaanaayeeto ciil la baday, gabdho badan baa ooynaya. Waxaa ku waana qaadataan inay weligeed jiri jirtay saas. Sida aad isaga ilaalin lahayd, sida aad oga kaban lahayd, back up inaad samaysatid, therapy inaad u tagtid before intaadan nin Soomaaliyeed guursanin, ina aad baratid dhibaato hadduu kugu sameeyo, see dhibaatadaas isaga daaweyn kartaa, see dhibaatadaas uga bixi kartaa, see waxaas u waxayn kartaa. Aniga lacag baa iga maqan, 50,000 oo doolar. Dhulbahante maalin walba waa ay maqlaan. Asaga ruuxiisa lacagta aan ku leeyahay America aan geeyey ee isixiray ee itaagay ee ilugooyey, maalin walba wuu maqlaa.
Mataqaanaato hadalkayga iyo calaacalkayga wuu maqlaa, laakiin wuu ku raaxaystaa. Soo wax dana uu kaa leeyahay baan jirinin. Marka gabar kastaay, sidaad oga dhexda oga xiran lahayd falankeeda qabo. Aniga haddaysan ifali lahayn oo ay intay iga tegi lahaa keliya oo uusan isixri lahayn oo dhibaatadaas uusan ii geysan lahayn, waxaa dhici karta inaana weligayba soo hadal qaadeen. Laakiin way candadowleen, way isixreen, way itaageen, way i dulmeen. Ma shaqaysan karo, ma waxayn karo. Hadeeraan waxaan dareemayaa xoogaa caafimaada. Sow xoolahaygina ayagaa baabi'iyey intay meel walbaba sixir iiga maleegeen. Faysal 50,000 iyo walaalihiis, gabdhaha walaalihiisa bay meel walba iga madoobeeyeen. Gabadhii cilada iyadoo kale ku dhacday, kolley Ilaahay hadduu walaal fiican ama aabbo fiican ku siiyey ama aabbahaan nool yahu kuu hiilinayana, adigu waad guulaysan, ama ehelkaaga uu ku gacan qabto. Haddii kale soo ma aha. Saasaan u ekaa 2001-kii, saasaan u qurux badnaa, anoo weliba meel madow ah taaganoo airportka Addis Ababa banaankiisa aan taagnahay. Haa, mtaqa malyuun, haa, adduunka indhahaygaan ka jeclahay, indhahaygaan siisan lahaa. 8 sanaan ooyayaa, waxaasaan walaalay haystaayo. Hoo, war talow, gabadhaas lacag bay igu leedahay, icaawiya, war lacagta ila garab gala, war waxa ila bixiya. Xataa ma jirto. Adigaa oynaya, adigaa qaylinaya, wax kastana waa la igu sameeyey. Laakiin xanuunkii waan ka caafimaadayaa hadda, alxamdulilaah. Waad moodaa inaan caafimaadayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhow, qalbigiina haddii la jebiyo oo qalbigu idin jabay, muraayaddu say kusoo noqoto way adag taha. Waxbana yaa lagaaga dhigin wax aad keligaa ku tahay. Waxaad keligaa ku tahay ma ahan, waa wax gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ay soo maraan. Anigu waxaan u hadlayaa oo maalin walba u sheegayaa oo mar walba uga hadlayaa inay gabdhuhu kuwaana qaataan. Ha ka sugin kii shalay ku ceyrsanaya ma ahan, kii shalay kusoo wacanaya ma ahan, kii shalay waa ku jeclahay kulahaa ma ahan, kii kulahaa haddaan ku arki waayo indhaha iga dhacaya ma ahan. Wuu isbedelay. Marka qof walba mid walba marka uu la joogo waa un muraayad. Muraayad markaad hortaagan tahay baa waxaad dareemaysaa inaad muraayad hortaagan tahay, se adigii oo dhan baa isu muuqday. Intaas uu araggaaga rabo ama uu jacaylkaaga rabo weeye wuxuu wanaag ku tusayaa. Laakiin maalinta uu qalbigiisa kaala sii jeesto inaad qof tahay, inaad xaq leedahay, inaad bini aadan tahay, berri inuu ku mudan doono, geeri inay sugayso, qabri inuu sugaayo, xaq in lagu leeyahay, wallaahi inaan nin Soomaaliyeed kala jeclayn. Soo anigu waxaa idiin sheeg, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa inay wacyigelin idinka idiin noqoto, aniguna aan ku caafimaado ka hadalkaas aan ka hadlaayo, aan ka hadlayo. Nimankan baraha bulshada ku joogana naag ma ay kala jeclaa, mana ay rabaan naag qaylinaysa. Markay ku arkaan unbay kaa cararayaan. Marka gabar kastaay, horta waxaan calaf ahayn lama cuno, waxaan wadahayna looma dhinto. Laakiin waxaan idin leeyahay, be careful, be careful, gabdhaha Soomaaliyeedow. Nimankan qosolka badan oo wanaagsan, nin wanaagsan ma jiro, nin wanaagsan ma jiro. Laakiin nin caqli leh baa jira, nin caqli leh oo Ilaah kabaq ku jiro ama caqli leh oo raba reerkiisa inuu dhaqdo. Nimankaas way jiraan. Laakiin ay dayuuskan oo kale, weligaa yaalaha xoolahaaga cunay, Ameerika yimid, ka shaqaysanaya, bar anigii Ameerika geeyey baa la ikabtuura, asagii Ameerika aan geeyana Ameerika ka xamaalinaya. Waxyaalaha saadhkaabay ka mid tahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala.